Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axadaha, bisha Oktoobarna waa 8, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada Somaliland oo kusii siqaya qeybo ka mid ah gobolka Sool, iyagoo furimo cusub ku furay Khaatumo kadib maqnaanshaha madaxweynaha ama hogaamiyaha Khaatumo oo magaalada Muqdisho jooga. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in hogaamiyaha Khaatumo uu soo dedejin doono ama guud ahaanba uu soo gaabin doono booqashada uu ku joogo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana, waxa uu guud ahaanba u dhoofay mid ka mid ah wadamada Geeska Afrika, isagoo halkaasi kasoo qaadan doona ciidamadii ugu badnaa ee uu doonayay inuu ku wajaho kooxda argagixisada ee Shabaabka. Dhinaca kale, warar kala duwan ayaa soo baxaya oo sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diidan yahay inuu la kulmo hogaamiyaha Khaatumo. Arrimahaasi waxaa ka jira ayaan sidoo kale eegi doonaa. Xilli wadan Carabeed uu ku biiray dagaalka lagula jiro Israel iyo weliba guud ahaan dagaalada aadka u xoogan ee ka soconaya gudaha Israel oo ay kusii siqayaan ama ay kusii socdaanba kooxihii Falastiiniyiinta ee weerarka ku qaaday shalay, iyo marinka Gaza oo xaaladiisu ay guud ahaan tahay mid laga dayranayo kadib markii ay bilaabeen Israa'iiliyiintu inay duqeymo aan kala joogsi lahayn ay ku duqeeyaan dadka shacabka ee ku dhaqan marinka Gaza. Wadamada Muslimiinta ayaana arrintaasi si weyn xilligan uga hadlaya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay bilaabeen howlgallo guud ahaan u muuqda inay ku doonayaan inay magaalada Laascaanood iyo weliba qeybo ka mid a gobolkaasi Soolba ay kula wareegaan inta uu maqan yahay hogaamiyaha Khaatumo oo haatan magaalada Muqdisho booqasho ku joogo, iyo mashquulka ka jira magaalada Laascaanood oo xilligan guud ahaan ka dhursugaysa ama u dhegtaagaysa waxa uu la kulmaya hogaamiyahooda ku maqan magaalada Muqdisho. Somaliland ayaa waxa ay sheegtay saacado ka hor in ay magaalada Laascaanood dib u qabsan doonaan, islamarkaana dabaaldegyada ka socda magaaladaasi iyo sidoo kale soo dhoweynta loo sameynayo hogaamiyaha Khaatumo ee magaalada Muqdisho lagu soo dhaweynayo in ay soo gabagabeynayaan arrintaasi oo ay magaalada Laascaanoodba dib ula wareegayaan inta uu maqan yahay. Inkasta oo war rasmi ah oo kasoo baxay xukuumadda Somaliland aanu jirin, haddana waa warar la isla dhex marayay oo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland guud ahaan ay sheegayeen. Haatan waxaa xoguhu ay sheegayaan in ay ciidamada Somaliland bilaabeen howlgallo ka dhan ah kuwa Khaatumo oo ay ka bilaabeen aaggii hore ay ku sugnaayeen mid aan ahayn oo ka duwan, oo dhinaca Buuhoodle ayay sheegayaan in ay howlgallo ciidamada Somaliland ay ka bilaabeen. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo beryahan ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu ambabaxayaa safar uu ku aadayo waddanka Eritrea, halkaas oo uu ku booqanayo ciidamo dowladda federaalk ee Soomaaliya loogu tababarayo halkaasi. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in uu soo kaxayn doono ama guud ahaan ay soo raaci doonaan tiro ka mid a ciidamada halkaasi ku sugan oo madaxweynuhu uu doonayo inay si deg dega u bilaabaan wejiga labaad ee dagaalka. Dhinaca kale, waxaa warar la isdhex maraya ay sheegayeen saacadihii ugu dambeeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diidan yahay inuu la kulmo hogaamiyaha Khaatumo oo muran fara badan uu ka dhashay guud ahaan booqashada uu ku tegay magaalada Muqdisho iyo weliba qaabka ay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre usoo dhaweysay oo ay Somaliland aada uga xumaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararku waxay tilmaamayaan inuu haatan uunan diyaar u ahayn in uu kulankaasi la qaato hogaamiyaha Khaatumo oo uu rabo inuu ku filaado oo keliya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Inkastoo wararka qaar ay sheegayeen in hogaamiye Firdhiye uu doonayay inuu la kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xitaa haddii magaalada Dhuusamareeb loogu tegayo uu diyaar u ahaa, balse ma muuqato haatan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ambabaxay safarkaasi uu ku aaday wadanka Eritrea. Eritrea waxa ay guud ahaan tababaraysay ciidamadii ugu badnaa ee Soomaaliya abid loo tababaro, waxaana halkaasi kasoo qalinjabiyey wax ka badan 5000 oo askari hal mar, halka askar kale loo qaaday oo iyaguna tababar halkaasi ku dhammaysanayay. Dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay xiriir fiican lahaayeen wadanka Eritrea, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna u muuqda inuu halkii kasii waday, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meesha ay Soomaaliya dan ugu jirto oo dhan isagu guud ahaanba aan albaabada ka xidhanayn. Waxaana uu sheegay horena uu ololihiisii ugu darsaday in uu sameyn doono Soomaaliya oo heshiisa islamarkaana dunidana heshiis la ah. Madaxweynaha ayaa haatan la sheegay in uu doonayo inuu bilaabo wejigii labaad ee dagaalka, islamarkaana lasoo gabagabeeyey wejigan koowaad, inkasta oo waxyaabo badan oo aanu filaynin uu kula kulmay Galmudug intii uu ku sugnaayay weliba dagaalada halkaasi ka soconaya, oo marar fara badan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud niyad jab ku riday qaabka ay ciidamada dowladda iyo guud ahaanba mas-uuliyiintu ay howlgallada u sameynayaan.
Waxa uu weli u muuqdaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu niyad u hayo inuu la dagaalamo kooxda argagixisada ah ee Shabaabka, waxaana uu guud ahaan sheegay in teramkiisa ama xilli waqtiyeedkiisan uu ku dhammaysan doono la dagaalanka kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Ugu yaraan waxa uu sheegay in haddii xitaa uu waxba qaadi waayo uu wiiqi doono awoodda kooxdaasi Shabaabka oo iyagu wax ku dhow 20 sano dowlad qarsoon ka ahaa gudaha Soomaaliya, taasi oo awood badan u siisay kooxdaasi inay si fiican ugu korto gudaha Soomaaliya. Balse haatan waxay wajahayaan xaaladii ugu xumayd ee abid soo food saarta. Ciidamada dowladda ayaana waxa ay niyad fiican u hayaan inay kooxdaasi guud ahaanba soo afjaraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuna waxay sheegeen in xilligan aanay shaqo kala qabanaynin oo ay la dagaalanka kooxdaasi guud ahaanba ay la dagaalami doonaan oo ay halkaasi kasii wadi doonaan. Waa tahay, haatan aan eegno Israel iyo Falastiin. Guud ahaan indhaha caalamku waxay kusii jeedaan Falastiin iyo Israel waxa ka dhex socda, waxaana ciidamadii ugu badnaa ee ka socda dhanka Falastiiniyiintu ay gudaha u galeen Israel, islamarkaana halkaasi ay kula dagaalamayaan ciidamada Israel. Magaalooyin fara badan ayaa gacanta Israel ka baxay oo guud ahaanba xilligan ay Falastiiniyiintu joogaan oo ay haystaan, waxaana soconaya dagaal aad u culus oo ay labada dhinac halkaasi isku wajahayaan. Balse Israa'iiliyiintu waxay bilaabeen duqeyn ay ka geysanayaan marinka Gaza, halkaasi oo dadka shacabka ay ku duqeynayaan. Waxa ay magaalada Gaza maanta ay ku waaberiisatay in dagaal aad u xoogani ay kusoo qaadaan ama guud ahaanba dhanka cirka ay weerar kaga soo qaadaan Israa'iiliyiintu, waxaana ay dad fara badan oo shacaba ku dileen gudaha Gaza. Waxa ay wararku tilmaamayaan in wax ka badan 300 oo qof ay ku dhinteen gudaha Gaza kadib markii weerar ay ku qaadeen Israa'iiliyiintu oo duqeymo aad u baahsani ay ka geysteen oo bahalnimo ah. Dhinaca kale, wadanka Libnaan ayaa isaguna bilaabay inuu ku biiro dagaalka kadib markii ay Israa'iiliyiintu bilaabeen inay duqeeyaan marinka Gaza oo waxba ka galabsaneen, kadibna ay guud ahaan halkaasi ku dilaan dad fara badan oo shacaba. Kooxihii la dagaalamaya ama guud ahaan ciidamada Falastiiniyiintuna waxa ay ka dagaalamayaan gudaha Israel, halkaasi oo ay u maalaala yihiin inay iska soo saaraan ama guud ahaanba ay ciidamadaasi la dagaalamaan. Libnaan ayaa waxa ay gantaalo ku gantay gudaha Israel, waxaana bilowday dagaal aad u xoogan oo labadaasi u dhexeeya. Dhinaca kale, wadamada Islaamka qeybo ka mid ah ayaa ka fikiraya in Israa'iiliyiinta xilligan ay u muuqdaan in ay guud ahaanba dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ay dhammeynayaan ama marinka Gaza, waxaana ay wadamada Islaamka sheegeen in arrintani ay tahay mid aan loo adkeysan karin. Wadanka Turkiga iyo sidoo kale Iiraan ayaa la sheegay in haddii ay Israel joojin weydo duqeymaha ay ka wado marinka Gaza in ay tallaabo qaadi doonaan. Sidoo kale waxay sheegeen in haddii Israel ay dagaal dooneyso ama guud ahaanba ay kooxa iska dhicinayso, ay iska dhiciso dadka la dagaalamaya ee furinta jooga ama guud ahaanba gudaha maamulkaasi Israel ku jira, balse dadka shacabka in lasoo aado ay tahay guud ahaan bartilmaameedsi ama ciddii aan iska kaa celin karin markaasi inaad guryaha ugu tagto. Iiraan waxay sheegtay iyadu in ay guud ahaan bilaabi doonto dagaal aad u xoogan oo ay la gelayso Israel, islamarkaana intaasi ka badan aanan loo dulqaadan karaynin oo dagaalkan uu noqon doono mid lagu kala baxayo oo guud ahaanba Israel ama Falastiin mid uun usoo hari doono aagaasi. Dhinaca kale, Turkiga ayaa la sheegay inuu arrintaasi ku raacay isaguna. Wadamo kale oo muslimiina ayaa iyaguna la sheegay inay arrintaasi ay doonayaan inay gadaal ka raacaan, inkasta oo muslimiintu ay u muuqdaan in xilligan doorkooda aanay muujinayn, cabsi badanna ay ka muuqato. Haddana waxaa wadamada aadka u yar ee dhiiran ka mid ah wadamadaasi haatan ka hadlay ee Iiraan iyo weliba Turkiga iyo wadamo kale oo soo raaca oo Lebnaan iyo weliba Kuwait ay ka mid yihiin. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.